Warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo koox la sheegay inay ahaayeen macawisley. Dagaalkaas ayaana barqadii maanta ka qarxay magaalada Jowhar. Xaafadaha kala duwan ee Jowhar ayaa laga maqlayay rasaas xoog leh, waxaana dadku ay rasaastaas ama dagaalkuba uu ku beeray cabsi xoogan. Waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo maanta dagaalkaasi ka dhacay magaalada Jowhar khasaarahaasi laga soo warinayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in mid kamid a ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu kamid ahaa xubnihii ama raggii maanta ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyahayga Cabdullahi Yariisow ayaa si ambaqaaday faahfaahinta.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa ahaa mid culus, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac. Dadka ku geeriyooday iskahorimaadka waxaa ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maleeshiyaad macuusley ah oo toddobaad ka hor taliyahooda lagu xiray gudaha magaalada Jowhar. Xaalka magaalada Jowhar ayaa ah hadda mid degan, waxaana hosbitaalka magaalada Jowhar la geeyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay iskahorimaadka maanta ku dhex maray magaalada Jowhar ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kooxa macuusley ah oo weerarka soo qaaday. Dhanka kale, wararka hadda inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa nooca miinada lala beegsada gaari Cabdibilaah oo maraya duleedka magaalada Jowhar, waxaana ku dhintay taliyaha guud ee ilaalada gudoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo afar askari oo la socotay. Shaqaaqada maanta Jowhar ka dhacday iyo qaraxa lala beegsada taliyaha guud ee ilaalada gudoomiyaha Shabeellada Dhexe weli kama aysan hadlin maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.